Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkii saddexaad ee Affinity Course. Waxaan qaadan doonaa qeybahan sare, brush toolka, iyo sidoo kale qeybahan eraserka. Eraserka ku bilaabi doonaa. Eraserka waa inaad wax masaxdid ama aad tirtirtid, qaab brush oo kale un wax u tirtiraa. Caadi ahaan hore waxaan usoo aragnay qayb kamid a backgroundkaaga ama backgroundkaaga dhammaantiis markaa rabtid inaad jartid, marka hore waa select garaysanaysaa, kadib aad cut garaynaysaa oo cut ku samaynaysaa. Laakiin eraserka asaga automatic meesha waad buraashaysaa, wayna ismasixaysaa. Saala fiiri cabirka, marka hore waa weynaysan karnaa. Hadda fiiri, haddii aan inaga tirtir dhahno, intaas cabiruu naga tirtiri doonaa. Qaybtan option bar toolka ku dooranaa laga badbedelaa, waa kordhinaysaa tirada. Hadda 300 oo kale haddaa ka dhigna, fiiri brushkeenu wuu weynaana, waa aragtaa saa rajeynaa, wuu weynaana, wuu weynaana. Marka qaabkaas wax u masixi doonaa. Fiiri positionka aad masixaysa hadduu weyn yahay, cabir weyn aad ka dhiganaysaa brushkaaga. Hadduu yar yahayna cabirka waa u yaraysanaysaa. Sidoo kale inta waa opacity-ga, percentageka opacitygiisii. Hadda haddaa aragtid inta waa masaxoonaa, laakiin automatic hore transparent ma ka dhigayo, sababtoo opacitygeeni 100% maaha. Hadduu 100% ahaan la fiiri, haddii hal mar aan buraasho automatic wuu masaxaa. Marka meeshan opacityga waaye qaybtan. Okay, qaybtan kalena waa brushkaaga. Meesha markuu 100% uu yahay, automatic sidaan uu masixi doonaa. Laakiin haddii aan ka dhigana, fiiri brushkeenii sida uu shaqeynayo, 18 oo kale haddaa ka dhigano, waa sida opacity oo kale uu shaqeynaya, laakiin opacity maaha, waa brush flow waaye. Okay, qaybtan kale hardnesska waaye, hardnesska brushkaaga. Caadi ahaan brushkana hadhow propertieskan uu yeelan doonaa. Qaybtan waa hardnesska. Hardnesska asaga muxuu yahay? Tusaale brushka caadiga aan tagno, meeshaan marka aan rabno inaan kalareyno, colorka backgroundka waxaan ka dhigan doonaa qaybtan foreground colorkeygii ka dhig blue oo kale ka dhigo. Hardnesskan markuu zero yahay, brushkeeni geesaha loo khafiifin doonaa. Laakiin hardnesskeeni haddii 100% aan ka dhigana, fiiri isla geeskaan aan soo dhigi doonaa. Maxaa aragtaa? Automatic sidaana laga dhigay, macnaha geesihiisii waa toos, mid muuqduu noqon doonaa. Laakiin hardness markuu zero yahay, meeshan brushka waa loo isticmaalay, laakiin waa la khafiifiyey geesihiisii sidii la rabay. Sidaan xoogan oo u muuqdo hardnesska markii la yareeyo ma u muuqanayo. Opacitygana maaha, laakiin geesaha backgroundkii asaga si fiican ay isugu milmi doonaan. Okay, marka qaybtan eraserka waxaa loogu talagalay in wax lagu masaxaa loogu talagalay. Tusaale kale haddeer eraserkeeni ku noqon doonaa. Fiiri, waxaan dhihi doonaa meeshan sizekeedii weynay, hardnesskeeni 100% ka dhigo, si toos inuu masaxaa rabnaa. Oo aka automatic wuu masixi doonaa ilaa inta aan doorano, intaan soo reebanana wuu noo reebi doonaa. Okay, kaas waa eraser. Eraserka waxaa ku hoos jiro background eraser brush. Waxay ku kala duwan yihiin kan backgroundka bes uu jari doonaa. Fiiri, micnaha sawirka ma raacin doono. Kii hore haddaad arki, automatic meeshii aan marinuu marsamaa, laakiin kan haddeer oo eraser backgroundka background keliyuu marsamaa. Fiiri wejiga hadda aan soo istaagay, tinta wixii ka dambeeya bisaa la masaxaa. Marka sidaas waa isaga eraser brushka, qaabkaas uu shaqeynaa. Okay, click clickna waaye. Okay, cabirka hadduu kugu yaryahay waa badsan doontaa, hadduu cabir kugu filan ay haysatidna intaasaa ku daysan doontaa. Okay, qeybo yaryar uu ku daraayo way jirtaa oo aanan u baahnayn in nagala jaro, balse uu inaga jaro way jiraan. Intoo kale waxaa ku jira haraa yaraa ku jiro ama qashin yar oo in laga saaro u baahan. Sizeka brushkeeni la yareysan doonaa. Okay, haddar wuu inaga saaray. Meelahan kale soo haray waxaan ku sameyneynaa caadi ahaan toolashii kale loo isticmaalaya, rectangular marquee tool iyo kuwaasaa u isticmaali doonaa. Okay, Control X. Hadda sidaana la iga masaxay, inkastoo wax yar inta uu raaciyey, laakiin eraser background brushka asaga automatic background ku masaxaa. Midkan floatka oo kale, float eraserka waa magic oo kale waay, one time click waay. Tusaale hal mar aan ku tuso. Midkii hore wuxuu u baahnaa inaan brushno masaxno, laakiin float eraser tool waa magic tool oo kale, hal mar fiiri click aan ku siin doonaa. Maxaa aragtaa? Automatic wuu masaxay. Balse cilada jirtaa wuxuu yahay intan uu raaciyey. Sababta uu raaciyey wax kale maaha, isku color ay ahayn, backgroundka colorkiisuu ka ag dhawaa, macnaa inta isku color hal mar uu masaxaa. Fiiri hadda meeshan black oo kale u shabaho suudka ah, haddaan ku dhufto automatic inta isku color hal mar uu saaraa. Marka meeshan oo kale aan ku dhufto, waa kaa qaybtan. Marka wuu bixiyey, laakiin asaga waa qaab magic ah, one click waa, hal mar uu click kuugu sameynaa, one click uu u baahan yahay oo keliya, hal mar uu automatic masaxaa. Eraser tool iyo background eraser iyo float inaan kala fahnay aan rajeynaa. Toolishan kale waxa waaye paint brush. Midkan waa in hadda caadi ahaan brush tool ahaan aad u isticmaashid, asaga masaxaadna waa ka dhigan kartaa, laakiin brush tool ahaan haddeer inaan u isticmaalno. Tusaale oo kale meeshaan oo kale aan rabnaa inaan kalareyno Ama xoogeer aan qurxsano, waxaan dhihi doonaa colorka waxaa ka dhiganaa blue oo kale inooga dhig, blue oo kale aan ka dhiganaynaa. Inta marka waxaan rabnaa qaab circle oo kale, brush hal mar one time click inta ku siino, waa kaa sidaas oo kale brushka click ugu siinay. Intana sidoo kale haddaan u baahanaa one time click, sidaas oo kale ka dhigan. Qaybtan hoosena haddaan rabno waa black oo kale ka dhigan doonaa si aan qoraal ugu qorano. Laakiin markaas oo aan blacka ka dhiganayno, sida hadda brushka noo yahay ma kasii dhigan dooni. Marka hore size waa yareyn doonaa. Hadda haddii sizeka aan yareyno xitaa sidaanu ka dhigi doonaa. Fiiri, sidaan ma rabni. Marka waxaan sameyneynaa qaab oo backgroundka iyo asaga isku milmayaan oo kale. Marka waxaan sameyneynaa hardnesska inaan u yareyno, hardnesska zero dhihi doonaa. Brushkeeni markaan sizeka xitaa waa weyneysan karnaa. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa sidaan oo kale ka dhigo. Fiiri, maxaa aragtaa? Si qurux badan waa. Inta badan quoteskii waxyaalaha lamidka ah sidaana loo sameeyaa brushka noocan oo kale ah. Hoos marka waxaa hadda awood u leedahay inaad wax ku qoratid. Brushka backgroundka iyo colorkana waa isku milmeen oo waa sidii la rabay. Marka brusha u isticmaaleysaa, hardnesskaa loo yaraa meeshan waaye. Okay, brushka markaad isticmaaleysid lafsad ahaantiisa opacity waa u yareyn kartaa. Tusaale hadeer markii blacka noocan oo kale aan isticmaalayo, fiir, one time click haddaad siiyo sidaan waaye. Okay, laakiin black opacityga waxaa ka dhigan doonaa 50% meelahaas oo kale. Hal maraa click siineynaa. Fiiri, blackii hore iyo blackan isku mid maaha. Midka kalena aan soo qabano, intaa click ku siino. Labadan black isku mid maaha, labadoodana black ay yihiin. Kanna waa black, kanna waa black. Kan opacitygiisii ama muuqashadiisii yaa 50% laga dhimay, kanna waa 100% full waaye. Marka farqi waa intaa. Toolkan kale brush ku hoos jira waa color replacement brush. In aad brushka aad ku bedeshid color, inaad ku bedeshid macnaha colora marka hore haysatay, color kale in lagu bedelo oo kale markaa aragtid, color replacement brush tool midkaasaa isticmaaleysaa. Saalo annagoo dhan backgroundkan bedelin, keliya colorkan bedeli doonaa. Fiiri, color marka hore waxaa ii doorta, waxaan dhihi doonaa blue oo kale ii door, blue noocan oo kale ka dhiga ama xitaa yellow ka dhigo. Fiiri, marka hore backgroundkan waa grey, laakiin haddeer yellow aa ka dhiganay. Yellow aa ku dari doonaa. Fiiri, qofka caadiga sawirka ah colorkan ma gaari doono. Keliya waxaa hadda colorkan lagu masixi doonaayo keliya backgroundka waayo. Okay, qofka waxba ma gaarin. Haddeer markii hore siduu ahaa, fiiri, sidaan u ahaa. Haddeer sidaa ka dhigan, sidaana ka dhigan. Inkastoo wax badan isbeddel uusan jirin, blue oo kale xitaa haddaa ka dhigana, fiiri, waa kaa. Color replacement yaa loo yaqaanaa, colorkaa ina color kale ku bedeshid. Markaad wax buraashaysid goob gaar ah, ellipse oo kale inta soo dooratid, casharkan kii ka horeeyaa ku qaadanay intaas oo kale inaa calaamadsatida, waxaa samayn kartaa brushka caadiga inta soo dooratid, paint brush oo kale inta soo dooratid, hal mar click ku siisid noocyadiisa kala duwan. Tusaale orange oo kale aan rabnaa inta aan ku masaxno, sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Brushka banaanka ma soo bixi doono. Haddii banaanka xitaa aan ku masaxo ma soo bixi doono, sababtoo ah selectionkaas bes uu aqoonsan yahay, selectionkaas bes uuna wax ka bedeli karaa. Blue iigu bedel haddaan dhahno, bluega qaybtaas gudaha besaa iigu bedeli doonaa. Okay, marka selectionkayga oo kale markaan rabnaa ka qaadano, Control D aan dhihi doonaa. Okay, qaybtan waa pixel tool. Waa pixel, waa wada naqaanaa saa rajeynayo. Square boxes waaye, afar geesyo waaye. Marka qaab afar gees wax kuugu buraasha waa pixel pixel oo kale waa. Fiiri, waa ujeedaa saan filaya, gana ganahana pixels loo yaqaanaa. Square boxes yar yar waaye, waa aragtaa saa rajeynayo. Gana ganahan uu yeelanayo waa pixeliska. Sida caadiga sawirka xataa marka lasoo dhaweeyo pixels uu yeelanaa, waa kaa corners afar gees yar yar, kuwaasa waxaa loo yaqaanaa pixels aa loo yaqaanaa. Waa kaa sawirka caadi ahaan. Ilaan xitaa meeshaan isticmaalowna maxaa waaye? Pixel waaye, pixel. Qaybtan kale waa adjustment brush tool, inaan adjustment ku sameyno. Adjustmentiga noocee aan ku sameyneynaa? Fiiri, haddaa rabtay white balance, color balance, gradient, kuwaan oo dhan hadda ka dhigan karnaa. Okay, annaga waxaan ka dhiganaynaa oo kale bright and contrast oo kale. Fiiri, bright and contrastigeeni caadi ahaan meeshii aan kasoo dooran lahayn qaybta adjustmentiga, keliya ase brush aan u isticmaali karaa, ase brush ahaan. Fiiri, hadda daa inta kuma saxna. Fiiri, marka hore sidaan u ahaa, haddeer sidee ka dhigan? Sidaasaan ka dhiganay. Okay, intaan xitaa masixin ka hor inta waa kasii bedeli karaa brightnesskeenii noocaan ka dhiganayno. Tusaale brightnesskeenii waan bedeli doonaa, adjustmentigiisii waxaan ka dhigan doonaa markaan black and white aan ka dhigan doonaa. Fiiri, asaga dhanba black and white aan ku masixi doonaa. Maxaa aragtaa? Sawiradii qadiimiga waagii hore ahaa oo kale uu iigu soo saaray, black and white aan ka dhiganay. Marka caadi ahaan waxaa ogaataa adjustmentiga qaab brusha hadda inta loogu isticmaalaa.
Curveska oo kale aa isticmaali kartaa. Tusaale, black and white kan isha aan ka xirno, curveska oo kale fiiri, asagana xooyar inuu qofka sizeka brushkeeni aan yareysano. Inta aan rabno inaan xoojino oo kale aan xoojin karnaa. Waa ka intoo kale waxaan dhihi doonaa xooyar haddii uu ku badan yahay ama aad u aragtid in iftiinka uu ku badan yahay inaad ku yareysid. Okay, saas oo kale dheh. Si fiican qaybta wejiga iigu masax, gacmaha sidoo kale, intana sidoo kale. Haddaa aragtid sidaan inta dhahayd oo colorka kala bedeshidaa, sidaan ka dhigi kartaa, laakiin annaga sidii hore oo defaultiga ahaa ku daysan doonaa. Before sidaan waa, afterna sidaan ka dhiganay. Marka adjustmentigana qaab brusha inta ugu isticmaali kartaa inta waa haddaa. Casharka maanta intaasuu ku egyahay. Mahadsantiin. Hada bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.